Ciyaar lagu maamuusayay dhalinyaro reer Jowhar ah oo agab ciyaare u hibeeyey kooxaha ka dhisan Jowhar ayaa lagu qabtay garoonka Xasey Kumaari. Ciyaartan ayaa ahayd mid lagu maamuusayay dhalinyaro reer Jowhar ah oo ku sugan dalka dibaddiisa oo agabka ciyaaraha soo gaarsiiyey afar koox oo ka dhisan horyaalada Serie A-da iyo Serie B-da ee magaalada Jowhar, waxaana ay kooxahaasi kala yihiin Joobkey, Sahan, Baalguri iyo sidoo kale Beyturaxma. Waxaana ciyaarta ay ku dhexmatay garoonka Xasey Kumaari, xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, kooxaha Joobkey iyo sidoo kale Sahan, waxaana ciyaartaasi kusoo dhammaatay 1-0 oo ay guusha ku raacday kooxda Joobkey. Eliyaas Cadow Maxamuud oo ka mid ah ciyaartooyda ka faa'iidaystay agabkan islamarkaana fursadda u helay inay ciyaaraan kulanka ayaa ugu mahadceliyey dhalinyarada reer Jowhar ee soo gaarsiiyey agabkan, waxa uuna xusay muhiimadda ay leedahay isku xirnaanta dhalinyarada reer Jowhar.
Munaasabad waxaan nasiib u yeelanay inaan ka mid noqono afarta naadi loo qabto munaasabadan. Aad baan usoo dhaweyneynaa, waxaan aad ugu faraxsannahay in badan oo aan soo dhaweyneynaa jaaliyaddii iyo taabagelintii kooxda noo keentay qalabkan aadka u quruxda badan iyo banoonigii oo annaga aan jecelnaha oo balwadeeni ah, iyo inaan ka mid noqono kooxaha helay qalabkan aadka u quruxda badan leh.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar ayaa faahfaahin guud ka bixiyey habmaamuuska ciyaartan iyo ujeedada loo sameeyey kulankan labada kooxood iyo sidoo kale agabka la gaarsiiyey kooxahan.
Waxaan banooni ku qabanay garoonka Xasii Kumaari wiilal dhallinyaro ah oo heer Jowhar ah oo dibadda nooga yimideen, jaaliyadayna ah, ayaa waxaa nagu saaciday afar tiim inay dhar noo siiyaan. Afartii tiimna waxaa nasiib u helay nimanka la yidhaahdo Joobkey, Sahan, Baalguri iyo Beyturaxmo ayaa nasiib u heshay. Koox kastana waxay qaateen, labada koox oo Sahan iyo Joobkey waxay kala qaateen dhar gaarayo 24 joog iyo sagsaantooda. Kooxaha kalena waxay qaateen min 12 joog oo goalkeeper leh. Jaaliyaddana waxay noo sii ballan qaadeenay in biri ka maalin soo noqnoqosho badan ay samayn doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagana waxaan ku dadaalaynaa qof allaale qofkii kubad inuu magaaladan Jowhar ka qabto jecel inaan soo dhoweynayno, wax sharuud la yidhaahdo ayna jirin, oo qof allaale qofka timaado oo bah isboortis ahbo in aan soo dhowey doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar oo ka hadlay bixinta agabkan ciyaaraha ayaa ugu mahadceliyey dhalinyaradii soo dhiibtay, waxauna bulshada reer Jowhar ugu baaqay inay isxilqaamaan si loo horumariyo garoomada ku yaala magaalada Jowhar.
Laba muwaadin oo waxa waaye maanta reer Jowhar ka farxi. Annaga qofkii hal maalin noo keeno ama hal funaanad noo keeno, waxaan leenahay maga Alla waa u mahad celinaynaa. Anigoo jaaniskan ka faa'idaystaya, waxaan rabaaye inay ku dayashada ay leeyihiin nimankan walaalaheenna ah, maalin kastana ay u baahan tahay in dadka ay isbaraarujiyaan. Waxaan rabaa reer Horseed iyo reer Buulasheekh in ay muwaadin kasta oo labadaas xaafad degan in ay noogu faa'iideeyaan hal bulkeeti haddii lasoo aruuriyo, meeshaan waa dhisi karnaay. Sidoo kale waxaan leeyahay Kulmis iyo Hanti Wadaag, isbartiibada kale, ummad kale ayaana sugine, annagaa isku filan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle Yuusuf Xaamud Jaras ayaa xusay in loo baahan yahay in jaaliyadaha reer Jowhar ee ku nool dunida looga baahan yahay isku xirnaan iyo inay ka wada shaqeeyaan si loo horumariyo garoomada kubadda cagta ee magaalada Jowhar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa TV-ga Ciyaar Bile oo mar walba u taagan arrimaha bulshada, gaar ahaan isboortiga. Maanta magaalada Jowhar waxaa ka dhacay cayaar oo cable mise cayaar asaa u taqaaniin munaasabad ah. Munaasabadan waxaa loogu talagalay waxaa niman walaalaheen oo jaaliyadda oo dibad ku nool ah waxaanoo keeneen qalab isboorti. Waxaan guddoonsiiyeen laba kooxood oo degmada Jowhar ka tirsan oo Serie A ah iyo laba kooxood oo Serie B ah. Cayaarta ujeedka munaasabadda maanta waxaa waaye nimankaas walaalaheen dharka ay soo dhiibeen inay degmada Jowhar uga faa'iidaystaan. Marka waxaan baaq u diraa jaaliyadda dibad ku nool ee Jowhar inay ku daysadaan nimankaa walaalahood, ayagana waxay kari karaan soo dhiibaan. Nin walba ninkii soo dhiibi kara ugu yaraan banooni waa soo dhaweynayna, anagoo ku hadlaa magaca xiriir kubadda cagta Hirshabeelle.